In yar haddaan ku noqdo dhammaan musharaxiinta iyo tartamayaasha halkan ka muuqda, dalladda Soofa annaga ka wasaarad maaliyad ahaan waa meelaha ugu muhiimsan aan wada shaqaynta leenahay. Runtiina la'aanteed dalladda Soofa waxyaabo badan baa wasaaradda maaliyadda iyo khaasatan kastamka Berbera annaga qabyo naga noqon lahaa. Runtiina isbeddel ballaaran ayay sameeyeen intii dalladda Soofa jirtay, hadday tahay isku xidhka wasaaradaha, hadday tahay isku xidhka wasaaradda maaliyadda, hadday tahay socodsiinta shaqada DPO, intaba runtii isbeddel fara badan bay sameeyeen, meel fiicanna way soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ugo ayaa hagaaji. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley doorashooyin badan bay soo qabteen oo dimuqraadi ah. Maanta sidaynu arkayno doorashadoodii afraad ee lagu dooranayo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii ayaaynu fadhinaa. Runtiina bisayl fara badan bay muujiyeen. Aad iyo aad baan anagu kuwii hore ee tegey, guddoomiyihii hore oo runtii annaga wasaaradda maaliyadda iyo kastamka ula shaqeyn fara badan iyo hawl badan nala soo qabtay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bartan. Waana isii sabootiyayaa Maxamed Ibraahim iyo tiimkii la shaqeynayaba. Guddoomiyaasha cusub ee soo socdana, kii soo baxaba waa soo dhaweynaynaa sida ugu fiican iyo sidii aan ku hore u shaqeynayay si ka wacan ayaan ula shaqeyn doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin guul iyo isku duubnaan. Mid kastoo soo baxana waan taageeraynaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.